Soo dhowaada daawadayaal, subax wanaagsan. Waxaan sheeko cusub idinkaga hayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa Luula Cabdicasiis, islamarkaasina u dhashay beesha Habargeder, kaasi oo ilaa iyo saddex maxkamadood ay ku xukumeen dil toogasho ah, laakiin weli la toogan la'yahay, tiirka toogashadana la geyn la'yahay, sababo la xiriira in xubnaha u dhashay beesha Habargeder ee ku jira dowladda gadaal ay ka reexayaan ninka kan in cafis loo fidiyo, la sii daayo, maadaama uu yahay wiil mustaqbal leh, dhanka kalena aan laga helin ubad lagu xasuusan karo. Sayid Cali waxaa la sheegayaa waqti xaadirkan in la geeyey qabriga ama godka ay ku aasnayd Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira, hooyadii carruurta korsanaysay ee iyada markaasi go'aansatay inay isaga guursato, weliba isaga oo duruuf ku jira oo xaalad nololeed oo aad markaasi u xun haysata ayay soo kabtay, waxayna ka shaqaynaysay mid ka mid a xarumaha dowladda, weliba kuwa aadka markaasi muhiimka u ah. Luul Jaziira qabrigeeda markii la geeyey, Sayid Cali aad ayuu ugu dul ooyey. Waxaan idinkaga hayaa muuqaalo iyo sidoo kale sawiro argagax leh. Waxa uu dalbanayaa ninka kan oo beesha Shiiqaal uu weydiisanayaa cafis iyo sidoo kale in loo asxaan sameeyo, maadaama uu leeyahay aniga si kedis ah ama si kama ah ayaan gabadhaasi u gubay, ee ulajeedkaygu ma ahayn ama qasadkaygu ma ahayn in si bareer ah oo cad markaasi aan gabadhaasi u dhaafiyo nafta. Waxa uuna sheegayaa in basiinkii uu ku bilbilay guriga ee uu ku gubay gabadha dhan in markaasi uusan rabinba inuu iyada nafta dhaafiyo, laakiin uu rabay qalabkii iyo sidoo kale guryaha alaabta markaasi yaalay in uu baabi'iyo oo uu dhulka markaasi la simo. Waxaan soo qaadan doonaa Sayid Cali iyo sidoo kale kiiskiisa ilaa iyo iminka sababta dowladda Soomaaliya ay u toogan laadahay, sidoo kalena loo geen layahay tiirka toogashada ama tiirka cadaaladda. Rag Etoobiyaan ah oo dembiye halis ah ka geystay Maraykanka ayaa sidoo kale waxaan idinkaga hayaa sheeko xasaasi ah oo lasoo bandhigay, weliba la keenay baraha bulshada. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa iyo qodobo markaasi xasaasi ah oo ku gadaaman ee dagaalo dhacay oo weliba aanooyin qabiil ah oo dhanka Koonfur Galbeed. Soo dhawow, muuqaalka laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, waa la socotaan kiiska xasaasiga ah ee weliba qalbiyada shacabka Soomaaliyeed si isku mid ah u taabtay, gude iyo sidoo kale dibad, oo uu ku lug lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninka kan oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina mustaqbal iyo rajo leh, weliba nolosha markaasi ku jiray xaalad aada u wanaagsan. Waxa uu qabay gabar aada u qurux badan oo lagu magacaabo Luul Jaziira, laakiin waa uu gubay, nolosha ayuu u aqoonsaday oo uu dhaafiyey. Ugu dambeynna isaga oo baxsad ama fakad ah ayaa laga soo qabtay gobollada dhexe ee Soomaaliya, kadibna waxaa dib loogu soo celiyey gudihii dalka, iyada oo maxkamadaha dalka wakhtiyo kala duwan iyo sidoo kale taariikhyo kala jaan ah ay dhegeysteen kiiskiisa. Weliba si isku mid ah ayay u go'aamiyeen oo waxa ay ku wada xukumeen dil toogasho ah, maadaama uu si markaasi bareer ah uu u gubay xaaskiisii, weliba taasi oo haysatay caruur agoon ah, isla markaasina korsanaysay. Luul aabbaheed oo lagu magacaabo Cabdicasiis iyo sidoo kale xubno kale oo ehelkeeda ah ayaa shafka u garaacday markii gabadha dhan la gubay, waxayna tilmaameen in keliya ay rabaan cadaalad, sidoo kalena ay ku kala baxayaan fagaaraha garsoorka isaga Cabdicasiis iyo sidoo kale iyagaba. Waxayna sheegeen in marnaba aysan dooneynin diyo iyo sidoo kale cafis, laakiin keliya ay rabaan wiilka kaas in loo mariyo jidkii la marsiiyey gabadhii uu markaasi nafta u aqoonsaday, Luul Jaziira, taasi oo caruurteeda u shaqaysanaysay, islamarkaasina korsanaysay, weliba ku jirtay xaalad aada u hagaagsan oo markaasi dabaqada sare ayay nolosha ka joogtay gabadha dhan. Waxaana la sheegaa in ay markaasi ka shaqaynaysay xarun dowladeed oo muhiima, weliba garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa wararku ay tibaaxayaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa maraaxilo kala duwan ayuu soo maray, ilaa iyo iminkana ninka kan lama toogan oo muddo sanad ka badan ayuu ku jiraa xabsi. Ilaa iyo iminkana waxaa la sheegayaa in Toogashadiisa ay hortaagan yihiin xubno saraakiil oo u dhashay beesha Habargedir, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ee hadda jirta Xasano uu odayga uu yahay ku jira, weliba xilal sare ka haya. Waxaana ugu horeeya Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa xubnaha kiiska kan diidan in lasoo afjaro in ay qeyb ka yihiin xubno wasiire ah oo dowladda ku jira, islamarkaasina uu ka mid yahay Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo intuba u dhashay beesha Habargedir. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Abshir Bukhaari inuu isagana la diidan yahay ninka kan in la toogto. Luul qoyskeeda waxa ay rabaan in maalin un oo maalmaha ka mid a la arko Sayid Cali oo tiirkii taagan, sidoo kalena rasaas la hubinayo oo halkaasi lagu tooganayo, weliba la marinayo jidkii gabadhooda. Weliba aaba Cabdicasiis waxaa laga hayaa hadal ee qiiro badan ee ku abuuray shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa uuna yidhi: "Inta aan noolahay, duq baan ahay oo naftu igu dabayar tahay, ayaan doonayaa inaan arko Sayid Cali oo la toogtay, islamarkaasina qabrigiisii ayaan rabaa," buu yidhi, "inaan dul tago si lamida sidii aan u dul istaagay qabriga gabadheedii ifka aan ugu jeclaa, Luul Cabdicasiis, Luul Jasiira." Aabe Cabdicasiis waxa uu sheegay in cimrigiisa ee hadda gabaabsi uu sii marayo, weliba hay-adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayo si deg dega inay kiiska kan uu usoo gabagabeeyaan ama ay usoo afmeeraan. Waxa uu tibaaxay islamarkaasina uu caddeeyey in uusan ku qanacsanayn kiiska kan inuu daba dheeraado. Weliba shaki ama tuhun ayuu geliyey in gabadhiisa ninkii toogtay ama ninkii gubay weli markaasi kiiskiisa lasoo gabagabeyn layahay oo maalinba ama habeenba lagu xerayo xabsi gaara oo Muqdisho ku yaala. Weliba waxa uu caddeeyay aabe Cabdicasiis in xabsiga dhexe ee Muqdisho, halka dembiilayaasha loogu talagalay, inaanan la geenin Sayid Cali, laakiin qol mukeef leh oo markaasi keliya xoriyadiisa lagu ilaalinayo la geeyey, halkaasina hadda lagu hayo, weliba wax ka hadlaysan aysan jirin. Sayid Cali Macalin Daa'uud, si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa markaasi qasab ku ah in ay tiirka geyso, maadaama ilaa iyo saddex maxkamadood, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka oo Baashi Yuusuf uu joogo, intuba ay yidhaahdeen ninka kan dembiga lagu soo eedeeyo waa sax, qaladkana waa uu galay, waana laga oofinaya xadka qisaasta. Waxaana ay yidhaahdeenba waa la tooganayaa ninka kan oo dil toogasho keliya ayuu xukunkiisa yahay. Laakiin su-aale iyo shaki ayaa dul hoganaya sababta ilaa iyo iminka loo marin layahay xukunkii ay maxkamaduhu rideen. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Dhinaca kale, xog ayaan ku helnay in Sayid Cali Macalin Daa'uud maalin maalmaha ka mida uu dul tegay qabriga gabadhii markaasi uu qabay ee Luuljaziira ee uu gacantiisa markaasi ku gubay ama gacantiisa ku baxday. Waxa uuna tibaaxay inuu aada markaasi uga xun yahay, isagoo la wariyeyba inuu ku dul ooyey qabriga, laakiin annaga ma hubna taas oo ma caddayn karno. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa. Geesta kale, saaxiibayaal, aan abaarno, waana dib baan ugu laabanaynaa kiiska Sayid Cali. Etoobiyaan dembiye halis ah ka geystay Maraykanka ayaa sheeko cusub hadda laydinkaga hayaa. Waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay liis ay ku qoran yihiin dad shisheeye ah oo galay dembiye culus, taasoo ka dhalatay tallaabooyinka maamulka Donald Trump uu ku adkeeyey dadka markaasi soo galootiga ah. Liiskan ayaa lagu sheegay in dembiilayaasha ay hadda ku jiraan gacanta hay-adda socdaalka iyo sidoo kale kastamka ICE la yidhaahdo, iyadoo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal dembiyeed oo markaasi kala duwan. Warbixinta ayaa muujisay sawirada sideed nin oo Etoobiyaan ah iyo hal haweeney ah, waxaana lala faahfaahiyey magacyadooda iyo sidoo kale dembiyada markaasi loo haysto, iyadoo sidoo kale la xusay gobolka ay ka yimaadeen ee gudaha Maraykanka. Etoobiyaan ka tirsan ee dadka markaasi la shaaciyey ayaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa ama ay ku lug lahaayeen badilal, ka ganacsiga daroogada, dhac iyo sidoo kale falal kale oo la xiriira dembiyada markaasi abaabulan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dhammaan magacyada lagu qoray liiskan la xukumay, marka laga reebo hal qof oo weli markaasi dacwadiisu ay socoto. Magacyada dadka la aqoonsaday waxaa ka mid ah Enoch Fiqadu Barakaad Mokonin nin la yidhaahdo, Brog Tamiraad Iyo sidoo kale Aadan Yuusuf iyo nin la yidhaahdo Masfin Xuseen, Nagisti Bayana, Paul Kidani, Samson Kidani iyo sidoo kale Beza Kabada. Dembiyada loo haysto ayaa aada markaasi u kala duwan, kuwaasi oo ka kooban weeraro lagu qaaday guryo, wadista gaari iyo sidoo kale wadista markaasi gaari iyadoo oo markaasi la sakhraansan yahay, dhac iyo sidoo kale afduub loo geystay caruur. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana like garee oo sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalka kan.
Annaga amniga waa jecelnahay. Amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa haddii i sheegtay intaan ku qabanay arag qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas. Haddaad fiirsateen haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTube-yaday ku jirtaa. Marka waa u sheeka wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatana dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guuleys ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magacoo nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Aniga guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacayo taliyaha booliiska, laga wacayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uula qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeero, alaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay. Qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macallimahadiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macallimahadiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga uu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto oo ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga rabo sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xiran meeqaamka xiran ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga maxaa tahay magaciisa, JSB, JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay markaas u sheegaya.
War JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragna saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheyd in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheyd ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaanay. Haddaad diidda soomaha sidaad iyaga ugu shaqaynaysaan anagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala-aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinka idiin dhegeysta. Haddii uusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburashisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkaynin tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka waxaa idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabna ay leeyihin, JSB ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay taxayina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaantiin. War horta shacabkii barakiciis yaa kuwa ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay.
War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina? Inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10aa naga dhimatay, 30aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin dhaca maalin dhawaad dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkoodaa tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha, dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa, yaad xisbiga dooranaysaa? JSB ii dhiyaa. War heeda tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin, xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq haa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto, xoog inaad ku muquuniso aad rabtid ood inkirto, waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshaad aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad umahadsantihiin. Bada saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin. Annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka, insha Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano.